Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo A.M. Ratnam oo filimka Hari Hara Veera Mallu soo saare ka ah. Saaxiibayaal, wuxuu si toosa u qirtay in 100 crore oo lacag ah oo khasaaraha oo galay markii filimka tiyaatarka oo ka burbura. Maxaa yeele dheh, tiyaatarka filimka marka uu ka burburay, mar walba waxaa imaanaya qolyaha tiyaatarka iskale, maadaama lacaga fara badan ay ku iibsadeen, marka horena lagu qasbay. Waxaa loo baahan yahay marka khasaarihii tiyaatarka soo gaaray qolyaha canjaladaha qeybiya wax uun in lagu caamiyo. Sidaa darteed marka hadda wuxuu dhahay, after kadib markii khasaaraha kadib aan tiyaatarada iyo qolyaha canjaladaha qeybiya aan ka kabay, aniga shakhsiyadeeda qarashka filimka iga galay 300 oo crore oo ku dhawaay ayuu yidhi. 100 crore oo keli ah ayaa iga khasaartay ayuu yidhi. Taasna niyadjab aada u xun ayaana ka qaaday. Filimkaana in qayb labaad loo suubiyo, wuxuu yidhi, fikirkeeda hadda ma hayno, laakiin qorshaha wuxuu ahaay marka hore in qayb labaad loo suubiyo ayuu yidhi. Laakiin khasaaro 100 crore ah mar haddii la galay, wuxuu dhahay, qayb labaad si lagu suubiyo waa aaday u adagta uu yidhi, waa impossible, ma aha wax macquula ma aha. Waa in bahalkii fikir dheer laga galaa ayuu yidhi in qayb labaad Hari Hara Veera Mallu loo sameeya, iyadoo la ogyahay qaybtii labaad maalintiisii koowaad oo keliya inuu si fiican u furmin, laakiin wixii ka dambeeyey daadka ayaa qaadaya ayuu dhaha. Marka khasaarahaas ayaa igu dhacay uu yidhi. Marka filimka Hari Hara Veera Malluna sidaas ayuu flop ayuu ku noqday ayuu dhaha ninka lagu magacaabo A.M. Ratnam. Sidoo kale eedda dusha qof kale kama saarin, asaga ayaa iska saara. Wuxuu yidhi, qaladkoo dhan aniga ayaa iskale huu yidhi, maadaama miisaaniyaddan filimka aan badiyey, daaragtarada filimkana ee laba ay ahaayeen. Marka wuxuu dhaha inuu filimkaas sidaan oo u dhibaatoodo qaladkayga ayay ahayd, mar dambana dhici mayso, tanna cashar ayay ii noqotay ayuu yidhi ninka lagu magacaabo A.M. Ratnam. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Farxaan Akhtar ayaa taageerayaashiisa u mahadceliyey markii teaserkiisa laga soo bandhigay 48 saac ka hor la daawaday. Aad ayuu ugu mahadceliyey, saaxiibayaal, taageerayaashiisa, wuxuuna dhahay, mar koowaad iyo mar labaad aad ayaa u mahadsantihiin. Foomka aan la imaaday filimka 120 Bahadur waa foom igu cusub ayuu yidhi, weligay ma aana sameynin, anigoo baqaayo ayaan filimka sameynay ayuu yidhi. Laakiin teaserka markaan soo bandhigay, siday bulshada filimka ay u jecel yihiin markay arkay iyo hamuunta ay u qabaan, aad ayaa ugu farxay yidhi. Weliba niyadeyda 100% waa dhex degtay inuu yidhi qalbigayga. Sidaa darteed marka ninkan odayga wuxuu dhahay taageerayaasha filimka u baahan iyo kuwa aniga si qaasa ii taageero, wuxuu yidhi, 100% waa inka hayaa uu yidhi, taageeranimadiina waa inka hayaa uu yidhi. Wax yar fishay, wax yaraa dhiman uu yidhi, 3 bilood ah keliya ayaa dhiman filimkan daawashadiisa. 21-ka Nofembar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkan fariinta uu xambaarsan yahayna waa fariin wadani ah. 1960-meeyadii Cornel Shaitaan Singh magacaas ayaa lagu matalaa, askari xilligaas dagaalamaya Hindiya iyo Jaynaha dagaal u dhexeeya ku geeriyooday, asaga iyo cutubkiisii uu hogaaminayay ayaa micnaha filimka loogu sameynaa. Waxaa waaye fan is fans waay. Waxay leeyihiin teaserka markaa aragna waxaan arkayna Shiineeska oo dowladda Jaynaha ciidamadeeda AK-47 wata, qoryaha boobaha, halka dowladda Hindiyana waxay wataa lagulaha bastoolad iyo 11 lay ku dagaalamayaan. Yaa laga dhaadhacaa marka? Annaga maana ka dhaadhicina? Maya, filimkaas sida u dhigan oo keliya. Marka filimka unbaa sida ugu soconaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabo, filimkii hogaamiyaha uu ka ahay Harshvardhan Rana oo magac ahaan markii dambe loo bixiyey Ek Deewane Ki Deewaniyat filimka loo bixiyey, saaxiibayaal. Sonam Bajwa ee hogaamiye ee atrishada koowaad ee ka tahay filimkan. Marka hore waxaa loo qorsheeyey in 2da Oktoobar la daawado. Maadaama 2da Oktoobar ee aada jam ay u tahay, saaxiibayaal, waxaa loo wareejiyey 21-ka Oktoobar ayaa loo wareejiyey. Halkaas waxaa layidhi firaaqo waay, maadaama 2da Oktoobar uu soo baxayo filim lagu magacaabo Kantara Chapter 2 oo ah filim waqooyiga Hindiya laga sugayo oo qeyb labaad ah, Hombale Films ay iska leedahay. Filimkuna waa Kantara, dhul ma dhacayo, tafaaful iyo waxyaabaha laisku shuuteeyey iyo action. Waxaa waaye Rishab Shetty film uu soo wataa, aagiis haddii laga soo agdhowaado khasaare maahe, wax lagala kulmaayo ma laha. Luflufkan iyo tafaafulkanna waxaana Hinduuga aaday ugu dhaartaan adig, weliba waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed marka maadaama 2da Oktoobar uu soo baxaayo filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2, tiimkan marka waa ay qaleeyeen Ek Deewaniyat, waa ay qaleeyeen. Waxay dhaheen 24-ka ayaan aadaynaa, 2 isbuuc iyo bar kadib ayaan aadaynaa ayay dheheen. Marka halkaas haddii Kantara oo noogu imaadana, hadde waa isfara saareynaa ayay dheheen. Filimkaana waa filim jaceyl ah. Ninkan odagaa wuxuu comeback kusoo sameeyey filimkiisii Sanam Teri Kasam maa la dhahay, Sanam Teri film, Sanam Teri Kasam, waxaas inuu ahayaa umaleynaa. Filimkaas ayuu dib ugu soo laabtay oo atirishada koowaad ee kayd Bakistani oo xataa 10 sano kahor miyaa maaqaan aa la daawaday. Filimkaas markii dib tiyaatarka loo saara ayuu hit noqday, markii horena flop ayuu ahay. Marka kaas markuu kusoo laabtay kadib, ninkan odaga waxaa waaye aflaama loo dhiibtay. Hadda marka filimkii koowaad.
Oo Sanam Teri kadib filimkii loo dhiibay Ek Deewania waaye. Hadeertaana 21-ka Oktoobar ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mahesh Babu waxay ahayd dhalashadiisa 50aad, saaxiibayaal. Sidaa darteed shabakadaha oo idil way usoo hambalyeeyeen, halka shirkada Mythri Movie Makersna ay si qaas uga soo hambaliyeysa, saaxiibayaal. Micnaha qaas markaa idin dhahay waa dareemi kartiin. Mythri waxay rajeynaya in filimka xiga SMP uu noqdo Mythri Movie Makers film u sameynaya ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Hambalyo kal iyo laab ah ayay Mythri Movie Makers soo dirtay, waxayna dhahday filimkaagana guul wacan ayaan u rajeynaa ayay dhahday, mustaqbalkana waan wada shaqeyn doonaa. Marka hadda waxaa la leeyahay hadiiba wadahadal ayaa u furma Mythri Movie Makers, directorka lama shaacinin, laakiin Mahesh Babu mana diidin, mayana ahaana ma dhihin, mayana ma dhihin ayaa layidhi. Wadahadalka oo meel dhexe ayuu taagan yahay, inuu aqbalo ayay u badnaan doontaa. Mythri Movie Makers markaa film u sameynaysa aad diidaysid, adiga qacmaa tahay, lacag waa lagugu dhoobaa, shaqaysaniyo adiga. Hadeertaana waxaa waaye SS Rajamouli oo ninkan odaga oo film lasoo wadaa dhul ma dhacaayaba. Rajamouli nin film lasoo wado, filimkiisi xiga dhul maba dhacaayaba macnaha. Sidaa darteed marka hadda Mythri wadahadal ayaa la furtay ayaa layidhi Mahesh Babu, wadahadalkiina haana ma dhihin, mayana ma dhihin. Marka waxaa waaye Mahesh Babu ayaa laga warsugaa, saaxiibayaal. Hadeertaana duubis wuxuu ku wadaa filimka SMP oo bisha November nagu soo aadan ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa wax allaala waxa filimka ku saabsan SMP oo Rajamouli hogaamiyey ka yahay. Marka saddexdaas bilood ee ka dhiman November ayaan suga doonaa SMP wixii uu la yimaado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa baaq yar taageerayaasheeda u dirta, saaxiibayaal. Barteeda Instagram-ka ayay waxay soo dhigtay sawirkan oo ay ku qoran tahay "Work is progress" ayay kusoo qortay, saaxiibayaal. Hadiiba baraha bulshada kicin ayay ka kicisay, isla markii sawirkii trending ayuu noqday. Isla markii waxaaba la leeyahaba waxay shaqo ahaan ay bilowday filimka Cocktail ayay shaqo ahaan ay bilaabatay, saaxiibayaal, ayaa la leeyahay, oo Humanai uu director uu ka yahay, halka Shahid Kapoor oo hogaamiye uu ka yahay iyo Kriti Sanon ay ku jirto. Cocktailna waa qeybtii koowaad 2012-kii la daawaday. Gabadha lagu magacaabo Deepika, atirshada kale magaceeda ma xasuusto, iyo Saif Cali Khan ayaa isla waday qeybtii hore, halka qeybtaana Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon ay wadaan. Marka "Work is progress" markay meesha ay kusoo qoratay gacmaha, waxaa la dhahay isla markiiba filimka Cocktail ayay shaqo ahaan ay bilowday. Sidoo kale ayadana warbixinta waxay kusii xariirtay shaqo adag ayaa ii bilaabatay ayay tiri, sidaa darteed shaqo wacan ayaa idin rajeynaya dhahday. Marka gabadhan xamaasad iyo training ayay ka dhex dhalisay barta baraha bulshada. Hadeertaana waxaa la isku raacay filimkeeda Cocktail in ay bilowda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena ii muuqda waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Mega 157, Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Anil Ravipudi uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaan ognahay in role ama micnaha qeyb ka mid ah Venkatesh uu qeyb uu ka yahay filimkan, saaxiibayaal. Venkatesh waxyaabaha filimka uu ku leeyahay ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Projectiga filimkan oo Venkatesh oo muuqaalka kaamiyada uu ku leeyahay wax ay tahay, wuxuu ku matalaa door askari awood badan oo daacad ah ayuu ku matalaa. Sidoo kale intervalka filimka wixii ka dambeeya halka saac dambe ayuu filimka soo geli doonaa ayaa layidhi. Halka saac hore waxaa filimka jahwareeri doona Chiranjeevi. Waa filim shactara action ah oo madadaalo ah oo aada u qosol badan. Qaybta labaadna waxaa soo bixi doona ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Venkatesh oo door askari daacad ah ku matali doona. Macnaha Anil Ravipudi filmaantiisa actionna waa uu yahay, haddana waxa waa film aad shactaro u ah oo kaa qoslinaya waa, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa laleeyahay kaamiyada uu ku leeyahay Venkatesh qeybaha dambe filimka ayuu soo bixi doonaa, waana door askariya sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka OG waa confirm ayaa layidhi, saaxiibayaal. Shirkadda oo iska leeyahay Dil Raju ayaa gobolka Nizam waxay iibisay xuquuqda gobolka Nizam, ayadaa la wareegtay, ayada ayaana cajaladaha qaybin doonto. Waana marka ugu horeysay filimka OG oo 25-ka Sebtembar la daawanayo in xuquuq ka mid ah dhanka canjaladaha lasoo gudbiyo, saaxiibayaal. Shirkadda SVC lagu magacaabo oo Dil Raju uu iska leeyahay ayaa hadda qeybta distributionka dhanka Nizaam la wareegta, saaxiibayaal. Ayada ayuuna u xiran yahay filimkan, halka gobolada kalena kulley lasoo gudbi doono warbixinadooda, laakiin hadda Dil Raju oo keliya ayaa lasoo gudbiyey in uu Nizaam uu gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah aan hadda idinla soo wadaagi kara, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Shaydaan 2 ama Shaydaan qeybtii koowaad. Waxaa hadda soo baxaya, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Weapons oo Hollywood ah oo 8-da bishaan la daawaday ama tiyaatarka la saaray gudaha Hindiya iyo Mareykankaba ayaa hadalhayn dhaliyay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu u qaab egyahay ayaa layidhi markii tiyaatarada Hindiga la saaray Qaybtii labaad Farzi 2 ayuu u qaab egyahay. Haddii qaybta labaad Farzi 2 oo u qaab ekaadana, Ajay Devgan iyo tiimkiisa waxay qorsheynayaan, layidhi, marka filimka Shaydaan 2 in sheeko cusub oo fresh ay u sameeyaan. Arrintaana waxay dhibaato ku tahay ayaa la leeyahay tiimka Farzi oo filimka Gujaraadka ah oo Janki ay atirisho koowaad ee ka tahay, oo filimka horhorarka ayuu dhibaato u yahay ayaa layidhi. Labada saddexda filimba waa isku qaab ekaanayaana layidhi, saaxiibayaal. Hadda marka hadalheyn xoogan ayuu filimka Weapons oo Hollywoodka baraha bulshada, gaar ahaan gudaha Hindiya, uu ka sameeyey, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin qaybtii koowaad oo Ajay Devganna waxba uga egyahay, qaybtan hadda labaad oo Farzi 2 lasoo wado filimka Gujaraadka asalkaana waaba uu u wada egyahaa layidhi. Ardaydii iskuulka oo sixirka madow loo isticmaalayay lasoo dhexgalayay oo bulshada lasoo dhexgalayay waxyaabahaas. Qaybtii koowaad iyo qaybta labaad soo socotaba filimkan Hollywoodka asaga dhanba sheekada wuu u qaab egyahaa layidhi. Qaybna wuxuu uga egyahay qaybta labaad ee soo socota oo kuleejka ardayda gabdhaha oo sixirka madow loo isticmaalayo, halka qaybtii koowaadna ay tahay famil meel degan ayaa waxaa u imaanayo nin sixiroolaa oo familkaasoo dhanba gacanta ku dhigayo, sixir u adeegsanayo ayuu ku socdaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Weapons, filimka lagu magacaabo. Haddaba marka arrintan haddii sidaan u dhacdo, waxay u badan tahay filimkan Shaydaan 2 in qayb labaad ama fash ayaa dhihin qayb labaad oo fresh ah in laga sameyn doono sheekadiisa oo nadiif ah, saaxiibayaal, oo aan remake ahayn. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.